Mujaahid Xasan Guure Jaamac, maalmihii ugu dambeeyey waad la socotay siyaasadda Somaliland, hadallo kala duwan baa ka soo yeedhay salaadiinta oo la xidha arrimaha wadahadalka. Sidoo kale wasiir xukuumadda ka tirsan arrintaasi uu ka jawaabay. Intaa marka la isku soo wada xooriyey, adiga aragtidaada maxay tahay?
Qoladan imikale ha la wada hadlo, waa fiicanta wada hadal horey nuu qaadin in la wada hadlo, laakiin cidda ka wada hadlaysaa waxaa muhiim ah waxay tilmaan u tahay wada hadalladan kala jaadjaadka ah ee soo baxaya ee ka hadlaya arrintaasi waxay astaan u tahay midnimo la'aanta siyaasadeed ee bulshadeenna. Bulshadeenna way furfurantay, xisbi ma jiro, yani xisbi cid u maqan oo cidi sugaysaa ma jiro, suldaan cid u maqan oo cid sugayso arrin u keeni karaa ma jiro, ilaa madaxweynahan arrinka haddii aan iminka uu keeno arrin sidii maalintii dhaweyta waa lagu xamanayey, ama se warar badan baa sheegaya madaxweynuhu soo aqbalay markii uu joogay Addis Ababa inuu Farmaajo yimaado. Haddana markuu halkan yimi way socon weydo, dadka markuu arkay buu ka noqday. Si kastaba ha ahaato, maanta nin arrin intuu soo qaado isaga ku kooban, arrin isaga intuu soo qaado ku kooban dadka u keenaya oo cidi ka dhegaysanaysaa ma jiro. Nin horta taayuu ku daalin, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu anigagan hadliya yahay, hadduu nin Xamar jooga yahay, xataa hadduu madaxweynaha yahay, oo intuu iska tago uun soo arrin soo qaato cidima yeelayso. Laba midh baan loo wada yeelin. Horta dowladda arrin soo qaata waxaynu ku ogolaynaa dowladdii ka horreysata dekadda Berbera ilaa maanta wax lagu heshiiye garan mayno iyo waxay tahay toona. Qoladii laga abuurfureeyey baarlamaanadii iyo guurtida ahayd ee arrintaa qaadatay, haddaad iminka weydiiso alla waxay ansixiyaan garan maayaan. Dee waxay ansixiyaanba looma keenin, heshiisba looma keenin. Warqad la yidhi waa lasoo koobay ayaa loo keenay. Saddexdii dhowrkii wasiiree wada socday golaha wakiilada yimid ayaa midba wax ku hadlay. Waa heshiiskii oo dhan, waa heshiiskii oo qabyo ah, maya dib baa loogu noqonayaa. Haddana sidii baa la yidhi ku ansixiyo. Dee allaha alla alla ceeb ha asture, dee baarlamaankeena iyo wixiina way iska wanaagsan yihiin oo wixii arrinaha la keenay ee odayaashu ay damcaan way iska ansixiyaan taasoo, laakiin iyaga qudhoodaan garanaynin waxay ansixiyeen. Dadkay ka mid yihiin salaadiintu, dadka ayay ka mid yihiin. Nin saantanu qola sheegaysa leedahay saantaanu ku qoray, saan la qorina ma jirto, xagee taalaa saanta oon ilaa yawmal qiyaama maqlay, haddana saan maana arag. Marka waxa ma jirtee, waxa weeyaan iyaguna dadka ka mid yihiin, taladaa dadkay ka mid noqonayaan, ma garatay? Laakiin aniga ha laygu dara maaha, arrin maaha. Ma yani de markaad eegto arrimaha guud ee waa lagu dhaliili karaa dowladda, oo ilaa waqtigii waa lagu dhaliili karaa sida arrimaha kale waa loogu dhaliilayo ayay ka mid tahay. Dhaliishayda aniga kowgii waxa weeye, qoladii horena tala dadka waxa kamay qayb gelin jireen markay tegaysay dhowrka xisbi, markay u badnaa dhowrka xisbi bay ahayd. Xisbiyadu waxba ku dheeraan maayo, nimanka iminka 3 sannadood ka wada hadlaynay waxay isla garan waayey war komishinkii doorashooyinka inoo qaban lahaa aan samayno. Arrinka kuwaasi arrinkooda halkaa inoo yaaleen. Dhaliisha aan u hayaa dowladda ee kowi waxa weeye arrimaha arrinkaa markay tahay tale loo dhan yahay horena uma yeelan, maanta inay yeelataana waa khasab, waa khasab weeye. Hadday yeelan weydana dembigeedii eedeeda iyadaa leh, laakiin intii hore ee la aamusnaa ee degamsanayd arrinkii wuu soo dhaafayaa. Innaga gudaheena haddii dhaaftoba international community waynu ka mid nahay, iyo inaan isdiidsiinin. International communitykuna arrin bay taagan yihiin, maxaynu taa ka yeelaynaa? Aan ku tashinno intaynu ku heshiino isugu nimaadno, waa ilaa yowmal qiyaamaha saasaynu ahaanaynaa, inoo diyaar aan qorigeena diyaarsanno. Waa arrin la yeelo, waa wax la ku tashaday. Waar arrinkii caynkaan noqon waya si kale aan yeelno, waa wax la ku tashaday. Laakiin talaa loo baahan yahay aynu u dhannahay, talaa loo dhan yahay oo ummaddana wadato oo yar iyo weyn. Ragga maanta tirada u badanihi shalay markaynu goosanayna mabay jirin. Kuwani hor fadhiya imika hor jooga midna ma joogin shalayta markay goosanayna. Duruuftaynu ku goosanay, waxaynu ku goosanay midna ma ogna, sheekay ku maqleen. Waayo aragnimadana bani aadamku waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi gaaladu waxay yidhahdaan findhicilku, waayo aragnimadu waa findhicil oo nin uunbaa ku findhicishaa, laba qof kuma findhicishaan. Waayo aragnimada ninkii soo marun baa xanuunkeeda garanaya. Marka qoladan dhalinyarta ee fara badan ee waddanka iminka foodka bixisaa mabay ogeen shalayta wax la isku dilay, waxaan la isku dilinay, wax la isku hayiyo. Madaxweynaha saaxiibkay waxaan odhan lahaa, abtigay waxaan odhan lahaa, maalintii dhaweetaba arrin baad soo qaadaa la yidhi, haddana waa adiga arkay halkay noqotay. Waad ogeydo beriganu jabhadda ahayn guddoomiyaheennii oo kuwii Mingistay sarkay arrinkii uu soo qaado ahayd inaynu dib u noqon uga guuro, waataynu ku diidnay. Muusow, dadku waa dadkii uun aad ogeyday, ha ku taala xumoobine. Arrin wixii arrin haya maanta arrin baa loo baahan yahay. Soomaali ha wada hadasho, waa daw, waa in la wada hadlaa.
Waxa lagu wada hadlaya in la isla ogaado, waxa la is odhanaya in la isla ogaado, waxa lagu heshiinaya ama loo kala tegayo in la isla joogo. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynuhu intaanu meel la qabanin, dadka inta acyaanta waynu dhaqaanaa, dadka dalka jooga wuu yaqaanaa madaxweynuhu, inta ra'yi keeni karta ama wax biirin karta ha isugu yeedha madaxweynuhu. Maanta isaga gacantiisa ku jirtaa, berri kuma jiri doonto.
Bal aragtidaada la xidhiidha cudurkan iyo fariintaad u dirayso bulshada maxaa tihi?
Innaga dee innagu qoladaa wax la tusay waxba maynaan haynin markeena horebe, haddana inaynu isbasrinaa meeshii ku jirtaa. Dadkaa imanaya waxaan ka codsan lahaa inaanay hadiyad inooga dhigin xanuunkaas halkay joogaan ay joogaan. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa, horena waa looga codsaday, dadkuna wuu weydiiyey, diyaaraddan in laynaga joojiyo, waayo dad bay keentaa. Iminka dacaayad bay noqotay Somaliland, waxa la yidhi wafdi bay ka dhigtay oo kolba intay bas ku qaadaa bay tidhahdaa meel ma u haysaan. Waxaa jirta iyana mushkiladda jaadka. Hubaal weeye, jaadka uma taakeli karno ilaa Ingiriisku markuu qabto baabuurku ku qabto baddaa la geen jiray. Maxamed Siyaad Barrena waa leyn dadka wuu ku leyn jiray, labaduba uu taagi waayey. Awooddaa badan ma lihin, xadkeennuna wuu dheeriyey, ma wada qaban karno. Laakiin cala aqal baabuurta sharciga sida sharcigaa ku soo gasha iyo dadka la socda in halka markay marayaan aad loo buufiyo, yani aad xagga Itoobiyana laga codsada in lagu ilaaliyo, cala aqal bal in la yareeyo khasaare wixii uu keenayo. Taana waa ka codsan lahayd xukuumadda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.